Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaama dhammaan asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta badan leh. Salaan kadib, saakay dadku wuxuu yimid Stovner, meel baraf sida carrada oo kale loo kuuso. Bal ila arka, waxaas waa baraf hagax qabow badana. Waxaan maqli jiray Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cadaab, wuxuu wax ku cadaabaa cadaab kulul iyo cadaab qabow. Qofka meeshaan degan ee barafkii hortiisa lagu kuusayo wax badan oo ogyahay. Ilaahay saqir amuuraha iyo dembigeena dhaaf aakhira iyo adduunyada. Ilaahay waalidkeena u naxariiso oo naxariistaada waasaca ku kaalmay, innagana nooga daba naxariiso. Allahu akbar, Allahu akbar. Meeshaas hadda waxay kasoo saaranayaan noloshooda. Waxaad haysataa cimilo fiican, waxaad haysataa dhul wax soo saarka ku fiican, waxaad haysataa dhul dhaqashada xoolaha ku fiican, waxaad haysataa dhul deegaanka ku fiican. Saddex nooc oo carraha haysataa. Dadkani waa kuwaasaa buurahaas korkiisa degan yihiin, haddana noloshooda way maareynayaan. Cid qabiil isku haysato iyo cid qolo isku haysato iyo cid laandheeraanahay isku haysato iyo cid laangaabanahay kuwa qof kaloo leh midna ma jirto. Dadka oo dhan waxay ka fikirayaan in horumar la sameeyo. Meesha annaga aan ka fikirayno in qabiilku uu bullaalo. Sidaas daraaddeed, qof kasta oo Soomaali ah bal intuu meel fadhiisto ha u fikir si caafimaad qabto. 30 sano iyo qadaadiic dagaal qabiil iyo ishaysad qabiil, maxaa macaashoo laga helay? In yarba Allah ka dhigay, wax un Allah ka dhigay, wax laga helay wax yaroo faa'iida. Waa lagu wiil waayey, waa lagu walaal waayey, waa lagu garab waayey, waa lagu gacal waayey. Qof walba uu fikir si caafimaad qabto, sida aad naftaada iyo gurigaaga horumar uga samayn lahaydna ku fikir. Marka adiga gurigaagana horumar ka samaysa, aniga keyga horumar ka sameeyen, Cabdi gurigiisa horumar ka sameeyo, runtii guryaha oo dhan aan wada horumaraayo. Aan horumarka aan isaga masayrno, yaana qabiil isugu masayrin. Khayr Allah siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Duqa saaka meeshaan shaqo uu soo aaday, inuu Ilaahay iisoo saqiro, iisoo duceeyo.